Mar kasta way igu dhacayaan khatarta Ilaahayna anigo aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weysin, anoo jiifana wax waa iga qaadi weysin. Ilaaha idinku daaya maalinta yoomal aakhiro aa xisaab sameynaa.
Waa hagaag, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel walbood joogtaan, waqtigiina ha idiin wacnaado. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqanayso, videoga noo like garee, channelkana subscribe noo saar, notification bellkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeyo ee usoo dhaco markaan video soo duubno. Waa hagaag guys, sida aad ku aragteen titleka, horta berihii ugu horreeyey mararka qaar oo kale saad u egtiid, marna off ha noqdaa, marna on ha noqdaa, laakiin now comeback aan sameeyey. Waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Saad titleka ku aragteen, walaashay Fahiimo Fiican oo hadda kahor hataa dhowr jeer aan ka hadlay, arrimo badan ay ku dhaceen, waan idiin soo gudbiyey, ayaa maantay waxaa baraha bulshada qabsaday ayadii oo dagaal gashay oo dee Ilaah kuma daraada dhibaato ay soo wajahday, la jir dilay. Marka ugu horreysay waxaan u qabnay inay iska hadal tahay, laakiin waxaase baraha bulshada la keenay gabadhii oo daqran, dhibaatooyin soo gaartay. Meesha lagu dilayana waa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Saan ognahay, Kenya waa dal dowlad leh, waa dal nidaam leh, waa dal dhisan, waa dal wax walbo yani dee sharcigu ka jiro, aan cidna cidna ku xadgudbin. Laakiin aniga waxyaabaha oo xataa arrintan aan inta badan ugu dayo inaan wacyigelin oga sameeya waxay ka mid tahay, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waxaa ku dhacday dhibaatooyin fara badan. Waxaad ogtihiin in sharafteedii, sumcaddeedii dhulka lala galay. Waad garan kari karaysaa gabar yacni qaab noocaasoo loola dhaqmay oo baraha social media haddana la keenay oo Ilaahay kuma daraaday dhibaatooyinkaasoo dhan soo dhaaf soo martay. Waad garan kari karaysaa qofka qalbiyan buu iskala hadli karaa. Marka qofka markay arrintaas ku dhacdo wuxuu u baahan yahay in qalbiga loo dejiyo, la dhiirogeliyo, dhibaatooyinkii waxyaabihii soo marayna la hilmaansiiyo sida caadiga ah. Marka waxaan la yaabay gabar Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ku dhacday oo u baahan dadka Soomaalida oo idil inay hooye aabbo u noqdaan, u naxariistaan, dadku ay yacni dhiirogeliyaan in noloshu ay isbedelayso, haddana in dee dhibaatadaas loo geysto waa waxyaaba aad looga fiican yahay, inkastoo iyaduba ay bini'aadanto oo dhibaato geysanayso. Laakiin sawirka hadda ka soo baxaya magaalada Nairobi ee gabadhaas hadda lagula kacay waa wax aad u foolxun, waana arrin u baahan in laga digtoonaado in qof walaalka oo Soomaaliyeed oo qurba joogo oo dhibaatooyin weliba baahiyo gaar ah leh inaad la dagaasho, dhibaatadaas gaarsiiso, yani wax aqliyeysan ma ahan. Marka waa ka dhiri, waan ka wacyigelinayaa dhammaan dadka Soomaalida ah ee qurbaha joogo, weliba qurba nacaska joogo, ee dee iska qabsanayo, iyaga dagaalo isdagaalamayo. Waa waxyaabaha aadka looga fiican yahay. Dadku markay dalkii kasoo tagaan waxaa la rabaa inay gacmaha isqabsadaan, cadowgoodana mid u noqdo, saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadoodana ay soo dhaweystaan. Marka muhiimadda waxay tahay in laga shaqeeyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ee jooga meel walbo, gaar ahaan dadka qurbaha joogo. Videoga noo like garee, muhiim bay noo tahay, like-taada meel dheer buu gaarsiinayaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, notification bellkana aad furato.